Shirkan uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Silaanyo la qaatay wafdigan ka socday Qaramada Midoobay, kaasoo uu horkacayay ku-xigeenka ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan wadamada Somaliland iyo Soomaaliya. Kulankanuu madaxweynaha Somaliland la yeeshay wafdigan oo ahaa mid muddo qaatay ayaa intii uu socday waxaa lagu darsay dardargelinta xidhiirka wada shaqayneed ee u dhexeeya Somaliland iyo Qaramada Midoobay. Waxaa kaloo shirkaasi muddadii uu socday diiradda lagu saaray habka ugu fiican ee Qaramada Midoobay ay kor ugu qaadi karaan arrimaha lagu horumarinayo kaabayaasha dhaqaalaha Somaliland. Kulankan oo muddo qaatay ayaa lagu soo qaaday oo kale arrimaha doorashooyinka Somaliland iyo wadahadaladii u dhexeeyey wadamada Somaliland iyo Soomaaliya. Sidaasina waxaa warbaahinta u sheegay Mudane Maxamed Biixi Yuunis, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland.
Waxaan doonaynaa inaan maanta ku soo dhaweyno halkan ninka ku-xigeenka ah SRSG-ga ee deputy SRSG baa la yidhaha ee Ray Zaninger oo ka yimid UN-ka oo halkan madaxweyne maanta ku qaabilay. Marka horumar ballaaran buu ku arkay. Waxaanu ka wada hadalnay maanta arrimo khuseeya labada dhinac oo ku lug leh sidii UN-ka iyo Somaliland cilaaqaadkooda usii kobcin lahaayeen una ballaarin lahaayeen. Waxaanu ka wada hadalnay xagga dhaqaalaha iyo horumarka. Waxaanu ka wada hadalnay xaggii wada hadaladii uu nagala hadlay. Waxaanu ka wada hadalnay oonu ka brief gareynay arrinkii ku lugta lahaa doorashooyinka oo iminka dhammaaday oo ku dhammaaday decisionkii maxkamadda.
Ambasador Ray Sanga, ku-xigeenka ergeyga Qaramada Midoobay u qaabilsan Somaliland iyo Soomaaliya, oo isna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay inay farxad weyn u tahay in Somaliland oo ay ugu dambeysay 20 sano ka hor uu yimaada maanta, iyadoo horumar ballaadhan oo la taaban karo ay samaysay. Waxaanu aada ugu bogay caasimadda Hargeysa iyo sida ay u dhisantay.
I am very, very happy to be back in Somaliland after more than 20 years. As my brother said, we are, with my colleagues, very, very impressed with the progress that we have seen here. When I was last here, Hargeisa was a small town. Now it's a city that is booming with a lot of commercial, economic activity.
Sidoo kale safiir ku-xigeenkani waxa uu sharaxay kulanka uu la qaatay madaxweynaha Somaliland iyo waxyaabaha ay kaga wada hadleen muddadii uu socday.
Now with His Excellency the President, got an update on the security situation here, the efforts of the government on development, on establishing democracy, and the help that is being given to the refugees that are coming from Yemen.
Shirkan aanu la yeelanay madaxweynaha waxaanu kaga wada hadalnay xaaladda nabadgelyada ee Somaliland iyo dadaalka ay dowladdu ugu jirto xoojintiisa. Shirkan waxaa kaloo aanu kaga wada hadalnay arrimaha horumarinta, ilaalinta dimuquraadiyadda, xal u helidda qaxoontiga ka imanaya dalka Yeman iyo sidii door muhiim ah ay Qaramada Midoobay uga ciyaari lahayd caawintooda loona dhisi lahaa awooddooda dhaqaale. Waanan ka howlgeli doonaa arrimahaasi marka aan noqdo. Wafdigan ballaaran ee ka socday xafiiska Qaramada Midoobay ee kulanka la qaatay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Silaanyo ayaa ka mid ah kulamada lagu dardargelinaya cilaaqaadka iyo wada shaqaynta buuxda ee u dhaxaysa Somaliland iyo Qaramada Midoobay. Axmed Saki Daahir Xasan iyo Cawil Cabdi Kaahin, Telefishinka Qaranka Somaliland, xarunta qasriga madaxtooyada Somaliland ee Hargeysa.